Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada aan idinkuga haynana. Waxaa ka mid ah Golaha Sare ee Amniga Qaranka Iiraan ayaa daboolka ka qaaday in haddii dhinac saddexaad uu soo galo dagaalkan ay uga jawaabi doonaan sida ugu adag una qorshaysan. Dhinaca kale, taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa dadka ku wargeliyey inay iskaga baxaan kana fogaadaan xarunta ugu weyn nuclearka Israa'iil ee Dimona. Warbaahinta Israa'iilna waxay shaacisay in ay korortay tirada khasaaraha ee ka dhashay weerarkii gantaal ee saakay Iiraan ay ku duuqaysay Talaabiib iyo magaalooyin kale. Duqeymo kale oo dheeraad ah ayaa goor dhaweyto Iiraan waxay ka fulisay dhanka waqooyi ee Israa'iil. Meelaha la weeraray waxaa ka mid ah gacanka Xayfa, Jaliilta Sare, Jaliilta Dhexe iyo sidoo kale Golani iyo deegaano kale. Macluumaadka aan idahana sidoo kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Shiinaha oo Israa'iil si degdega u wargeliyay inay joojiso weerarada ay ka wado gudaha Iiraan. Wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii iyo wixii war ah ee degdeg ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed, aan ku bilowno digniintan ka soo yeertay Golaha Sare ee Amniga Qaranka Iiraan iyo taliska ciidamada ilaalada kacaanka.
Golaha Sare Amniga Qaranka ee waddanka Iiraan ayaa sheegaya haddii ay waddan kale uu faraha soo gashto dagaalka Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeya, in Iiraan ay ku jawaabi doonto si toos ah sida ugu xusan qorshayaal ay hore u dhigatay. Dhinaca kale, ciidamada ilaalada kacaanka ayaa soo saaray digniin ah in ay ka baxaan dadka ku nool deegaanada ku geedaaman xarunta nukliyeerka Dimona ee Israa'iil, sida lagu sheegay warbaahinta Iiraan.
Waa gartay, Maxamed. Dabcan maanta waynu ka warqabnay duqeymo culus baa ka dhacay Talaabiib iyo deegaano kale koonfurta iyo bartamaha ku yaala, laakiin hadda goor dhaweyto Iiraan waxay duqaysay dhanka waqooyiga. Maxaynu ka ognahay arrimahaasi?
Wiishashka digniinta bixiya ayaa laga maqlay dhammaan magaalooyinka iyo deegaanada ku teedsan waqooyiga Israa'iil. Gantaallo laga soo riday Iiraan ayaa laga digayaa oo sida la sheegay ku wajahan Jaliisha Sare, Jaliisha Dhexe iyo Jaliisha Hoose iyo Golan Heights iyo buruleyda Golan iyo gobolka Carmel iyo xeebta Xayfa, sida laga soo xiganayo ciidamada difaaca gudaha ee Israa'iil. Ilo military ayaa waxay soo xiganayaan wargeyska Israa'iil Yom la yidhaahdo oo ku waramaya in Iiraan lagu qiyaasay in ay soo riday maanta gelinkii hore gantaallo u dhexeeya 10 ilaa iyo 15, lana beegsatay deegaano kala duwan oo ka mid ah Israa'iil. Tanna waxay ka mid tahay, baa la yidhi, dardargelinta dagaalka. Gantaaladaasi ayaa la sheegay in ay lagu wargeliyey dadka inuu dhammaaday, haddana ay soo baxaan. Hase ahaatee hadda ayaa sida la sheegayo weeraro cusub laga baqayaa. Israa'iil Yom ayaa soo xiganaysa ciidamada ammaanka Israa'iil oo sheegaya in Israa'iil ay maanta la kulantay dufcado gantaalla oo Iiraan ka soo dhacay oo ahaa kuwii ugu saameynta badnaa waqtiyada la ogsoon yahay. Wasaaradda caafimaadka ee Israa'iil ayaa xaqiijisay ugu yaraan 271 qof in isbitaalada la dhigay natiijo ka dhalatay weeraradii saaka. Lama yaqaano waxyeelada iyo ilaa iyo haddana qiimeyn ayaa ku socotaa, sida wasaaradda caafimaadka hadal ku dhigayso.
Waa gartay. Dhinaca kale, Maxamed, weerarkii maanta dhacay intayna ka bixin wararkiisa, Israa'iil waxay leedahay Iiraan waxay ku kacday dembiyo dagaal kadib markii cisbitaal ay duqaysay, inkastoo Iiraan ay si adag uga jawaabtay arrintaasi. Maxay Iiraan leedahay?
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa sheegaya in gantaalada Iiraan in lagu dhuftay xero military iyo xarun ciidamada sirta ay leeyihiin oo isbitaalka ku agdhow, waxaana waxyeelo kooban ay gaartay qeybo ka mid isbitaalka. Araghchi ayaa waxa uu faahfaahiyey in goobtaasi inteeda badan hore looga qaxay, hase ahaatee inta badan in lagu daaweeyo askartii kusoo dhaawacantay marinka Gaza.
Ciidamadeena aada u awooda badan, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, in ay waxa ay sii wadi doonaan duqeynta dambiilayaasha bartilmaameed ka dhigtay shacabkeenna iyo dalkeenna. Dagaalkana iyo weerarkana wuu soconayaa ilaa ay inta ay joojinayaan weerarka ay wadaan. Qiimo weyn ayayna ugu fadhiisanaysaa in ay xadgudub iyo dembi ka galeen qaranka Iiraan. Araghchi ayaa waxa uu ka dalbaday rayidka Israa'iil in ay ka baaqsadaan goobaha xeryaha militariga ku dhow. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa digniin Iiraan u jeedinaya. Waxa uu leeyahay qiimo weyn ayay ugu fadhiisanaysaa waxa ay geysteen, kadib markii gantaallo badan ay waxyeello u geysteen isbitaal ku yaala Beersheba. Waxa uuna ku tilmaamay Iiraan inay gantaaladaasi isbitaalka kusoo riday, goobo ay dad rayida ku sugan yihiinna ay waxyeeshay. Netanyahu ayaa bartiisa X ku qoray: "Waxaana u sheegaynaa inay qiimo weyn ugu fadhiisan doonto xukuumadda waddanka Iiraan ee waxyeelada ay geysatay, ay dadkeena rayidka u geysatay." Waa siduu hadal ku dhigay.
Waa gartay, waa yahay. Dhanka Iiraan haddaynu dib ugu laabanno, waxaa soo baxay warar sheegaya nidaamka difaaca Iiraan inay ka hortageen weeraro Israa'iil soo qaaday. Maxaa ugu dambeeya warkaas?
Warbaahinta Iiraan ayaa sheegaysa in nidaamka difaaca cirka ee waddanka Iiraan inuu si fiican u shaqaynayo, waxayna soo rideen kana hortageen diyaarado iyo qalab kale oo loogu talagalay in lagu weeraro Kermanshah oo ku taalla bartamaha galbeed ee waddanka Iiraan, waxayna beegsadeen meelo muhiima.
Waa gartay, waa yahay. Markan baraynu eegno wararka ugu dambeeya. Hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa isaguna goor dhaweyto fariin soo dhigay baraha bulshada, digniin kulna waa ujeedinaya. Muxuu yidhi Cali Khamenei, Maxamed?
Hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku qoray: "Waa xaqiiqo," buu yidhi, "saaxiibada cadowga Israa'iil in ay hadda ka soo qaybgalayaan dagaalka, iskuna dayayaan in ay dagaalka qayb ka noqdaan. Tanna waxay calaamad u tahay in Israa'iil ay tahay xukuumad daciifa oo aan awood u lahayn inay Iiraan uga adhigto." Khumeyni ayaa markii uu dadkiisa la hadlayay u sheegay in waddankan qiimaha badan leh ee Iiraan cadowgiisa haddii ay cabsi naga dareemaan in ay sii wadi doonaan waxa ay wadaan, laakiin haddii aad sii wadaan geesinimada iyo dhaqanka hadda aad muujinaysaan oo aa hawsha sidaa u wadaan, waxay xoojinaysaa awooddeenna, ayaa Khumeyni hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa wasiirkeeda gaashaandhigga ayaa waxa uu mar sii horreysa sheegay in ay ka takhalusayaan hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, hadafna uu u yahay dagaalkan ka dhanka Iiraan.
Waa gartay. Intayna ka bixin isla arrimaha la xiriira Cali Khamenei, waxaa isaguna ka hadlay mas-uuliyiin kale oo waanu imaan doonaa dabcan hogaamiyaha Shiicada Ciraaq, laakiin madaxweynaha ergeyga Maraykanka ee Syria ahna safiirka Turkiga ayaa isna wuxuu ka jawaabay digniintii kasoo yeertay Xisbullah oo ahayd haddii la beegsado hogaamiyaha sare ee Iiraan arrintaas inay dagaal dhalin doonto, ay faraha la soo geli doonaan. Maxay tahay digniinta u jeedinayaa Maraykanku Xisbullah?
Tom Barrack oo ah ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Syria ayaa sheegay in Xisbullah ay go-aan khalada qaadanayso haddii ay dagaalka Iiraan iyo Israa'iil dhex gasho. "Waxaan u sheegayaa," buu yidhi, anigoo ka hadlaya magaca madaxweyne Trump, in ay go-aanka ay Xisbullah qaadato u noqon doono mid xun. Waxaana uu ka jawaabayay su-aal la xiriirta in laga yaabo doorka uu ururka Xisbullah ku yeelan karo dagaalkan. Xisbullah oo ay aada isugu dhow yihiin Iiraan kuna sugan waddanka Lubnaan ayaa dagaal xoog leh la gashay Israa'iil, waxaana dagaalkaasi lagu khaarijiyey xogayihii guud ee Xisbullah Xasan Nasrallah. Haddana waxaa u dhexaysa Dib u heshiisiin iyo xabad joojin ay Israa'iil wax badan ku xadgudubtay. Haddana waxaa muuqata in Maraykanka uu u digayo Xisbullah halkii ay Israa'iil u digi lahayd.
Waa gartay. Isla arrimahan intayna ka bixin, maxay tahay digniinta isna ka soo yeertay hogaamiyaha sare ee Shiicada Ciraaq?
Hogaamiyaha sare ee Shiicada oo dhan, Cali Sistani, oo xarun ay u tahay waddanka Ciraaq, ayaa digniin jeedinaya. Uu leeyahay cawaaqib xumo weyn ayaa gobolka kusoo wajahan haddii hogaamiyaha Iiraan ee diimeed iyo hogaanka siyaasadeeda waddanka Iiraan bartilmaameed laga dhigto. Tillaabooyinka noocaas oo kale ah ayaa waxay keenayaan qas aada u ballaaran, waxayna sii dardargelinayaan dhibaatada haysata dadka ku nool gobolka Bariga Dhexe, waxayna waxyeello weyn u geysanayaan danaha cid walba ay leedahay, ayuu yidhi Sistani, oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya ee malaayiinta Shiicada ah ee adduunka oo dhan. Waxaa sidoo kale ugu baaqay beesha caalamka in ay dadaal badan ku bixiso sidii loo afjari lahaa dagaalkan, loo soo afjari lahaa dagaalkan xaqdarrada ah ee ka dhanka Iiraan, xal waarana loo heli lahaa, loogu heli lahaa barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan.
Waa gartay, waaya. Waanu imaan doonaa warkan ka soo yeeray madaxweynaha Shiinaha, laakiin Maraykanka waxaa leeyahay Donald Trump si hoose ayuu u amray weerarka lagu qaaday Iiraan, laakiin ilaa hadda go'aan muusan qaadan. Maxay arrintaasi warbaahinta Maraykanku ka tiri?
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shir uu la galay golihiisa amniga oo ka dhacay qolka go'aanada xasaasiga lagu qaato ayaa waxaa ka soo baxay faahfaahin la xiriirta qorshaha dagaalka, oo laleeyahay waxaa dhici karta in dagaal Iiraan lagu qaado, in uu amarkaasi warqaddii ay ku qornayd uu ansixiyey, hase ahaatee uu amarkii dagaalka si dhab ah loogu qaadi lahaa uu dib u dhigtay, sida laga soo xiganayo wargeyska afka dheer ee Maraykanka ka soo baxda, Wall Street Journal. Qorshahaasi ayaa dib u eegid waxaa ku sameeyey guddiga u qaabilsan arrimaha amniga qaranka bisha Juun 15-keedii. Madaxweynahana waxaa muuqata in uu saxiixay, hase ahaatee amarkii kama dambaystahayd ayuu dib u dhigtay, halka dowladda Maraykanka ay dardar gelinayso inay ciidamo ku daabusho gobolka Bariga Dhexe oo ay ka mid yihiin diyaarado dagaal iyo maraakiibta dagaalka. Trump ayaa amarka fulintiisa dib u dhigtay, wuxuuna door bidayaa go'aankaasi inuu qaato daqiiqadda ugu dambeysa. Kaabaha nuclearka ee magaalada Fardow ayaa la aaminsan yahay in ay noqon karto bartilmaameedka uu Maraykanku rabo inuu weerar ku qaado. Iiraanna waxay ballan qaaday in ay aar gudanayso, waxayna ku gacan seertay wax kastoo wadaxaajooda inta tallaabo military loogu hanjabayo.
Waa gartay. Barnaamijkan ka horreeyay waxaynu ku sheegnay Ruushka oo ka digaya in Maraykanku dagaalkan uu faraha la soo galo. Iminka madaxweynaha Shiinaha ayaa soo hadlay baa la yidhi, muxuu sheegayaa?
Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping oo taleefon kula hadlayay dhigiisa waddanka Maraykanka Vladimir Putin, dhigiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin, ayaa waxa uu dalbaday in ama ku baaqay in si deg dega xabad joojin loo sameeyo, wuxuuna carab ku adkeeyey dhinacyada ku dagaalamaya Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil, in ay joojiso weerarada sida ugu dhaqsiyaha badan si looga baaqsado in dagaalkan uu gobolka Bariga Dhexe ku baaho, loona difaaco dadka rayidka ah. Xi ayaa ku nuuxnuuxsaday in dagaal uusan ahayn wadiiqada saxa ah ee lagu xallin karo muranka iyo dhibaatada ka jirta Bariga Dhexe, wuxuuna ka dalbay awoodaha waaweyn in ay fududeeyaan in diblomaasiyad wax lagu xaliyo. Shiinahana waxay mar horeba bilowday dhanka kale in ay muwaadiniinteeda ka saarto wadamada Israa'iil iyo Iiraan, iyadoo 800 oo qof mar horeba laga bixiyey Iiraan. Tanna waxay muujinaysaa walwalka ay Iiraan ay Shiinuhu ka qabaan xaaladda ka socota Bariga Dhexe inay faraha kasii baxayso.
Waayahay, arrimahaasi waxay ka macno yihiin falaqaynta ayaan ku eegi doonaa, daawadayaal. Waxaan u gudbaynaa wixii warar degdega soo kordha iyo falaqaynta, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Hagaag, Maxamed, aan ku bilowno warkan ugu dambeeya. Labada madaxweyne, Shiinaha iyo Ruushka, wadahadal bay telefoonka ku yeesheen. Ruushka si cad buu Israa'iil ugu sheegay inaysan duqayn mid ka mid ah xarumaha nuclearka, gaar ahaan Bushehr oo ay ku sugan yihiin 250 saynis yahano Ruushka ah. Shiinahana ma dhihin Iiraan ha joojiso duqaynta, laakiin wuxuu yidhi Israa'iil waa inay joojisaa duqaynta. Waxaan ka dalbanayna xataa ma ahan, waa in ay joojisaa ayuu isticmaalay. Maxaa loo fasiran karaa wararkaasi xilli Maraykanka laleeyahay dagaalka inuu soo galaan laga yaabaa?
Xaaladaha caalamka ka socda ayaa si degdeg isu bedbedelaya. Marka koowaad, fariinta digniinta ee ka soo baxaysa Iiraan ee la xiriirta goobta nuclearka ee wadanka Israa'iil waxa ay muujinaysaa Iiraan in ay saan saan ku gudayso. Haddii Iiraan ay duqeyso goobtaasi, lana aaminsan yahay Israa'iil inay ugu qarsan yihiin hub nucleara, waxa ay keenaysaa arrin khatarteeda leh. Maraykankan wuxuu qorsheynayaa in uu duqeeyo, maadaama Israa'iil awood u weyday Fardow kaabaha ku yaala ee nuclearka lagu tayageliyo. Horena dhowr gooro hore ayay Isfahaan iyo meelo kale u duqeysay Israa'iil, oo xataa waxay isku dayday inay duqeyso oo maanta laga waabiyey oo diyaaradihii isku dayey laga soo riday ee droniska ahaa goobta ay ku sugan yihiin saynisyahanada waddanka Ruushka. Intaa marka la yidhaahdo, waxaad moodaa Maraykanka in fariino dadban loo dirayo. Fariinaha dadbanoo loo dirayo waxaa ka mid ah haddii dagaal nucleara uu bilowdo, cid ka badbaadi doonta inayna jiri doonin. Wadamada waaweynna si dhow ayay la socdaan, satellite ayaa ay leeyihiin, labada dhinac waxa ka dhex socda ayay socdaan la socdaan. Waxaana muuqata dagaalkan hadda qaabku u socdo, Israa'iil sidii aan dhowr goor hore u sheegnay in cad aynan calilin karin ay ruday. Wararka qaarna waxay sheegayaan in nidaamkeeda difaaca cirka uu shaqayn waayey, qaar badanna ay kharibmeen, rasaastiina ay ka dhammaatay. Ilaha qaarna waxay sheegayaan Maraykanku inuu soo daabulayo nidaam cusub oo difaaca iyo rasaastii loo baahnaa ama gantaaladii loo baahnaa. Waxaana muuqata mar mar ka dambeysa xaaladda inay sii saqayso. Idaacaddeenana hadda waxaa ku jirta Maraykanka in uu go'aankaas qaatay oo saxeexay, fulintii keliya in la sugayo. Dagaalkana caawa waxa weeye habeenkii caawa habeenkeedii kale ahayd toddobaadkii hore ayuu bilowday, toddobaad ayaa u buuxsamay. Waxaana muuqata sida saansaanta ay ku socoto in dagaalku uu ballaaranayo, xaddiga uu ballaaranayo. Sida wax u dhici doonaan anagu ma naqaano, mana ka hor dhacayno, laakiin ereyada ka soo baxaya iyo digniinaha ka soo baxaya wadamada awoodda leh ayaa waxa ay muujinayaan in ay walwal weyn ka qabaan dagaalka qaabka u socdo. Maraykanka laftirkiisa hadda waxa uu bilaabay in uu muwaadiniintiisa kala baxo Israa'iil gudaheeda, sida wararka qaar ay sheegayaan. Waxaana muuqata dagaalka hadda qaabku u socdo in laga yaabo inuu ballaarto.
Waa gartay, waa yahay. Bal markan aynu eegno warar iminka soo dhacaya oo degdega. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan, Cabaas Araqji, oo berri lagu wado inuu la kulmo dhiggiisa wadamada reer Yurub, ayaa waxa uu sheegay in inaysan Iiraan ka qaybgeli doonin wax wadahadal ah oo wadaxaajood ku aadan arrimaha nuclearka ilaa iyo inta Israa'iil weerarada ay wado. Dhinaca kale waxaa soo baxaya Netanyahu ayaa waxaa leeyahay waxaa aad loogu haysta hadal uu yidhi maanta. Wuxuu sheegay Israa'iil in waxyeelo ay soo gaartay, dhibaato badan ay soo gaartay, dad badan ay ka dhinteen, khasaaro badanna uu jiro. Laakiin ereyga lagu haystaa wuxuu yidhi aniga xitaa dhibaata ay soo gaarto, wiilkaygii aroosi lahaa toddobaadkan ayaa arooskiisa dib u dhacay. Arrintaas marka waxaa la yidhi dadkiiba aad uga carooday oo waxay leeyihiin dad baa dhintay, dad baa 7 maalmood godka hoostiisa ku jira. Maanta oo keliya 300 oo qof baa loo qaaday cusbitaalada. Sidee u dhihi kartaa baa la yidhi ilmahayga, wiilkayga aroosi lahaayoo dib u dhacayo, taasaa dhibaato aniga igu haysa. Warkaas ayaa hadda soo kordhay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la weydiiyey warka uu qoray mid ka mid ah wargeysyada Maraykanka ee ku aadan in uu saxiixay dagaalka in la galo. Wuxuu yidhi arrintaas waxba war uma hayaan buu yidhi, waxaan go'aanaan qaatay. Marka taana ugu beeninayaa arrinkaas. Waaya, dhinaca kale aynu ka eegna, Maxamed, Israa'iil waxaa laleeyahay waxay walaac weyn ka qabtaa inuusan Maraykanku dagaalka kusoo biirin. Markii hore haddaan Maraykanku dagaalka la ogeyn, maxay dharbaaxada ula aaday Iiraan haddii feer loogu bedelay?
Barnaamij kale oo gaara ayaan oga hadalnay. Ben Gvir ayaan oranaya, nin Levi la yiraahdo oo wargeyska Haaretz ka mida tafatirayaashooda, Gideon Levy la yiraahdo, ayaa waxa uu sheegay haddii Maraykanku uu ka baaqdo inuu dagaal ka qayb galo in Israa'iil ay dhibaato badan la kulmayso, dhaqaalo uma hayso, bulshadeeda dagaalka uma adkaysan karaan, ciidankeedana warkeeda daa. Waxaa laakiin ay u muuqataa, buu yidhi, in Netanyahu markuu weerarkan qaadayey inuu damaanad qaad iyo shuruud inay ahayd inuu Maraykanka dagaalka gadaal oga soo biiri doono. Suxufigaasi barnaamijyadeena mid ka mid a ayuu warkiisa ku jiraa. Waxay ahayd dadkii ka hadlayey dagaalkan xasaasiyadiisa meesha ay marayso. Su-aashaada haddii aan nuxurkeeda usoo noqdo, Netanyahu muddo dheer ayuu isku dayey inuu Maraykanka dagaal ku hago. Hadalladiisii ugu dambeeyey waxaa ka mid a inuu ku sheegay Trump inuu yahay madaxweynihii ugu saaxiibsanaa ay ebed Israa'iil yeelato. Waxa uu samayn doono Trump cid taqaan lama arko. Cid kasta, kuwa xataa la shaqeeya ee ku jira dowladdiisa, maamulkiisa ku jira, ma yaqaanaan waxa uu samayn doono, sida ay khabirada arrimahan la socda hadalka u dhigayaan. Laakiin in la weeraro Iiraan ma aha wax sahlan. Hogaamiyaha Xuutiyiinta oo mar dhoweyd la hadlayay dadkiisa maalin walba oo Khamiisa hadala jeediya ayaa waxa uu yidhi Iiraan inay isdhiibto lagama yaabo. Waxa ay muujinaysaa, buu yidhi, hadalka ka soo baxaya madaxweynaha Maraykanka inuu yahay nin iska neef neefsanaya, wax iska sheegaya. Iiraan waxay leedahay shacab u badan dhalinyaro oo aan weligoodii allahood gelin dagaal aada u weyn, xoog, aqoon, farsamo, xoolo, wax walba heli kara. Waddankana wuxuu yidhi aqoon, xirfad in ku filan waa leeyahay, dowlad islaamiya oo dhul weyn ku fadhida. Maraykanka hadallada uu yeerinayo waxa uu yeerinayo isdhiibadda waddan ay ka suuroobaan maaha. Haddii uu dagaal dhacana waxaa muuqata in Maraykanka uu cawaaqib kala kulmayo ayaa hadalladiisa ku jiray. Marka nuxurka waxa weeye, Maraykanka hadduu dagaalkaasi soo galo waxa ay noqonaysaa wejiga dagaalku inuu isbedelo.
Waayahay, xaruntan Dimona waxaynu ognahay Israa'iil in la yirahdo waxay haystaa ilaa iyo 90 madax. Israa'iilna waxay leedahay waxaan duqaynaynaa Fardo, inkastoo laleeyahay xitaa Maraykanka baan la hubin inuu wax yeeli karo goobtaasi dhulka hoostiisa ku taal. Haddii xarumaha nuclearka la beegsado, maxay khubarada ku sheegaysaa saameynta ka dhalan karta iyo dhibaatada soo gaari karta wadamada Iiraan dariska la ah iyo Israa'iil dalalka ku xeeran?
Saddex aragti ayaa jirta oo ay qabaan dadka arrimaha caalamka falanqeeya. Marka koowaad, adduunka dan ayaa ugu jirta in dagaal nuclear u dhicin, laakiin maadaama Maraykanka iyo Israa'iil ay mar walba daandaansi iyo fuduul Iiraan ku wadaan, duqeynayaana, raallina isaga yihiin inay duqeeyaan goobo ka reeban in la duqeeyo si caafimaadka iyo ammaanka adduunka loo ilaaliyo, waa diideen inay ka baaqsadaan. Waxayna keeni kartaa cawaaqib ah in haddii meelahaasi la duqeeyo in ay dad badan saameyso iyo dalal dariska ah, wadamada Iiraan dariska la ah oo dhinac walba ka xiga inay saameyso, wadamada gacanka ku jiraan, Bakistan ku jirto, Afghanistan ku jirto, Eurasia wadamadeeda ay ku jiraan, Turkmenistan iyo ay ku jiraan, Hindiya haddii dabaysha dhinac kale u dhacdo, Afrika haddii dhinaca badweynta Hindiya usoo dhacdo, waxay noqonaysaa masiibo ayay noqonaysaa. Waa mid waxaa wanaagsaneed in laga baaqsado, laakiin Maraykanka iyo Israa'iil uma muuqato inay garwaaqsanayaan. Aragtida labaad waxay leedahay Maraykanka iyo Israa'iil nuclearkan ay ku booteynayaan hadday isticmaalaan Uma muuqato Iiraan inay waaban doonto. Iiraan waxay ku dhiirigelinaysaa in ay dardargeliso inay hub nuclear samaysato oo ay ka jawaabto arrimahaasi. Haddii hub nuclear la isu kaashado, waxa ay noqonaysaa bini aadanimadoo dhan ayaa khatar gelaysaa. Iska daa adduun laga taliya ee adduun laga taliya lahayn maayo. Midda saddexaadna waxaa weeye oo ay khabiiradu odorasayaan, wadamo waaweyn waxaa jira ay dan ugu jirto inaan nuclear la isticmaalin, sida Ruushka iyo Shiinaha oo kale. Maraykankan il ayaa lagu hayaa. Waxaana muuqata haddii Maraykanka uu bilaabo inuu arrimahaasi qufo in dagaalka saddexaad ee adduunka uu bilaabanayo. Maraykankana dan uguma jirto. Arrimahaas oo dhan ayadoo la xoorxoorinayo ayaa waxaa muuqata in dagaal nucleara inuuna adduunka u wanaagsanayn. Waxaa barbar socota marka oo lagu mitidayaa oo Israa'iil iyo Maraykanku mitidayaan iyo wadamada reer Yurub inay saameynteeda sii jirto, saameyntoodana waa sii wiiqmaysaa, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigeen. Ama hadday dagaal galaan iyo haddayn dagaal gelin, saameyntay lahaan lahaayeen ma laha. Goobaha laga duqeeyey ay Iiraan ka duqeysay Israa'iil waxaa ka mid a goobihii shidaalka iyo gaaska laga shiinayay wadamada Yurub. Dagaalkan haddii uu sii socdo, gaaska iyo shidaalka ay Yurub isticmaasho gabaabsi ayuu noqonayaa. Kan bariga haddaxana warkiisa daa, waxaa xirmayaa marinka Hormuus. Adduunkii marka waxa uu saaran yahay meel qar ah. Laba mid ayaa marka lasoo jeedinaya: in wadahadal dhab ah miiska laisugu yimaado oo Maraykanka u garwaaqsado inuu ka mid yahay mid ka mid a awoodaha adduunka ugu waaweyn, uunan ahayn awoodda adduunka ugu weyn, asaga iyo saaxiibadiis bayna daciifeen oo laga daba yimid, iyo in uu diido oo xoog taasi ku dhacdo. Labadaba mid ay noqoto waa arkaynaa.
Waayahay, Iiraan ayaa haddana sidoo kale war degdega soo saartay oo hanjabaad ah oo ay leedahay caawa waa habeen kaloo ka duwanaan doona habeenadii hore. Islamarkaasna waxay sheegtay in ay xoojin doonto weeraradaasi. Weerarkii ka dhacay goor dhawata dhanka waqooyi ee Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa dab xoogan iminka inuu qaxmayo, sababtana ay tahay duqaymihii, gaar ahaan diyaaradaha daroonka ee ismiidaamiya. Wixii wararka kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, insha Allah. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka caawa. Habeen wanaagsan, jimco wanaagsan, nabadgelyo.